Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu leeyahay: alxayaau waaliimaan qurina jamiican. Iimaanka iyo xishoodka labadoodaba waa la xiriiriyey oo labadooda waa la lamaaniyey. Fa idaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu. Haddii labadooda mid uu kor u kaco, kan kalena kor buu u kacayaa. Hadduu labadooda mid hoos u dhacana, hoos buu u dhacayaa kan kalena. Haddii yacan xishoodkii lagaa waayo, iimaanku wuu baxayaa. Haddii iimaankii lagaa waayana, xishoodkii wuu baxayaa. Haddii labada mid lagaa helana, kii kale wuu joogayaa. Oo haddii aad qof xishood badan tahay, iimaankii asigana wuu joogaa oo ma maqna. Haddii aad iimaan leedahana, xishoodkii wuu uu joogaa, oo labadooda waa la lamaaniyey markastaba. Haddaba nebigu been ma uusan sheegin. Ha noqon qof xishoodkii ka tegay, ha noqon qof iimaankiisii bannaanka ka istaagay, wax welibana yacni caadi ka dhigtay. Iimaanka aad leedahay ha ku celiyo, xishoodka aad leedahay ha ku celiyo. Ha naqanin qof yacni wuxuu doono sameeyo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi sidaas oo kale: idaa maa tastaxyi ifcal maa shi'ta. Yacni haddii aadan xishoonayn, waxaa doonta sameey. Macnaha haddii xishoodkii lagaa waayo, wax walba caadi bay kuu noqon doonaan, oo iimaan ku celiyo ma jiri doono oo meesha ma joogo. Haddaba waxaa noqotaa qof xishood badan, qof iimaan Ilaahay, iimaankiina Ilaahay kuu kordhiyo, uu kuu siyaadiyo, uu kugu sugana Ilaahay ka tuug.